Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo weliba guddoonka degmada Waaberi ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddada Via Liberia amaba shaqaalaha ee degmada tan Waaberi, taasi oo dib u dayactir lagu sameeyey. Guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa waxa uu horreyn ka warbixiyey waddada Via Liberia iyo weliba heerarka kala duwan ee ay soo martay dib u dayactirkeeda.
Runtii shacabka degmada Waaberi, anagoo ku hadlaya magacooda, guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa daatiin maamulkii gobolka Banaadir isgarab istaagga iyo mar walba saa nooga hilan tihiin si ay ugu qayb qaadanayno anagana dhismaha laamiyada. Intaas kadib, waddadan, guddoomiye, saala socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmiyad gaar ayay lahayd, waxay isku xirtaa laba waddo oo muhiim ah. Saa darteed mar walbo waan kaaga mahad celinaynaa mar kasto.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Waaberi ayaa waxa uu sheegay inay laamiyada ay u dhisayaan maamulka gobolka Banaadir ay ka ilaashadaan dad uu sheegay inay u qaataan laamiyada burus.
Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafaddeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aa la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii leedinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhisa $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leennahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leennahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa, daaficiinaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaadhka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sandaqado lagu dhiso, way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgaayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego. Intaas kadib, Waa Beri waa weyn tahay. Maalin dhawood waxaa ogsoontihiin waddadii buundooyinka ka hoos marayso Ansaloti oo Via Mooska in la dhagax dhigay. Waa Beri Xamarjajabay ka dhexaysaa, tan Waa Beri ay khaas u tahay. Waxaan rabnaa marka waddada waddooyinka cadcad ee ka leexanaayo ee xaafadaha gelaya interlog in laga dhigo, iyadaasna in lays abaabulaan rabnaa. Waddo kasta waddada ka baxayso in interlog ka dhigtiin. Waa Beri waxaa la yidhaahdaa xaafadaha xaafadaha ugu qaalisanay ka mid tahay. Waa Beri waa deegaan ama degmo qadiimi ah. Waxaa laydinka rabaa inaad Hodan iska bareejaysiin oo Hodan la tartantiinaa laydinka rabaa. Anaa ogoo ilbax badanaa idinku jiro, dad ilbaxaa tiine inaad cid walba ka hormari kartiin, laakiin waa inaad dadaashiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu hore u ballanqaaday in sanadkan gudihiisa ay daah furi doonaan 21 waddo. Seecalitaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.